Inuu dukaan furanaya, deetana faa'iidaya caawa. Markuu faa'iidada waayana uu seexanaya, 2 bilood baa la waayaya. Deetana waa inuu meel kale deetana isku qaado. Muuse, waxaan ku leeyahay, adiga bisada iyo jiirkuwa marbay heshiiyaane, aayar iska fadhi, naflacaarid baa tahay. Wax shaqaynaya maaha caqliga inaad ictiraaf doontaa. Aniga iyo adigu aynu ka wada shaqayno ictiraaf dalkan in loo doonaa waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ummadan ay hor fadhido. Dhulkeenna inoo qaaligaroobaya. Qoladaa le wiilkaygiiyow soo bax, hadeera waa Hawiye. Magaaladoodii Daarood bay ka saareen oo Xasan Farmaajo ay ka saareen oo nin kaloo fadhiya ka soo saaraya. Magaalada iyagaa leh, xilalkana iyagaa leh, caruurahooda ay u dhiibtaan. Meel walboo la fadhiyo, xafiis waloo tagtana Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aad ugu tegaysaa iyo xaafadii meesha iska lahayd. Hadeera waa qaran reer sheegto, reer leeyihiin oo gacanta ku haystaan. Haddaad fahantay, sidaa daraaddeed ummaddan yare ee beenta iyaguna sheegtay, inagu been baynu sheegana, laakiin inaynu ictiraaf helnaa waxay ku in runta lagu noolaado ayay ictiraaf ku jiraan. Number 1 waa in dimuqraadiyadda Somaliland la kabciyo. Number 2 waa in nabadgelyada Somaliland ay sarrayso. Number 3 waa in maalgashiga Somaliland la sarraysiiyo. Number 4 waa in ummadda reer Somaliland loo walaaleeyo. Number 5 waa in interestka Somaliland caalamku inagula sheergareeyo. Faa'iidaa ka dhalatay in DP World 30 sano ay haysato dekada Berbera. Way dekadii baa maalgeliya maraakiibtii, badeecadii, alaabtii. Ha haysato dekada iyadu, waxa weeye hawsheeda ha iska wadato, laakiin alaabta reer Somaliland suuqa iyo Rabadaanta ka habsaami mayso. Markabka caawa imaada, caawa laga dejinaya alaabta, ilaa Wajaalay qabanaysaa. Suuqa Hargeysa markuu caawa dhismana waa laga faa'iidaya. Markaa dekadi faa'iiday keentaa ee dhaliil maaha. Dekadi khasaaro ma keento, laakiin what kind of deked? Ma dhulbixin baa? Ma inaad adigu tiraahdo waan sii fadhiyayaabaa dhulbixina, oo tiraahdo Liibaan laba Xabashiya tus? It is not logic. Xabashi, Maqale, Talyaani, Faransiis, Ingiriis, midna kursiga kugu hayn maayo, codka dadweynaha kugu haynaya. Kaana waad ka quusatay, anna waan ka quustay inaad soo noqonaynin. Ninka sugayana yeelkiisa. Waxaana shaqaysanaya Samaale iyo Kaahin. Kaahin inuu annagana soo tuurtuuro, ummadda Somaliland tuurtuuro oo cid walba tuurana waa loo ogoliyay. Waa oday 80 jiro layidhi xisbigaaga badbaadso, Jigjigay meydkaaga sido. Saaxiibkii Samaalena waa ku xigeen. Howlkii yaraa ee Salaxlay dadkii u fadhiyey 5 $5 baa la siiyey. 40 ka midana anaaba fadhiisiiyey oo yidhi madaxuur loxa yaan innagana Gabiley laynagu soo shiidin, waxbaa odhanina saasun dhaha. Baa maqlaysaan? Shuraaka maydaan gelin. Haddaa layidhi doonaysaan shuraaka nagula galaa, waa caqliyaddii meesha laga iibinayay. Xana lama sheegin. Hadda dowladda aynu leenahay oo hooyadeed Abakar Muuse tahay, ma dowladda hooyadeed Abakar Muuse tahay? Dowladda ma dowladda hooyadeed baa Garxajisa? Dowladdu waa dowladda Somaliland. Dadku waa cashuur bixiya, adeegooda wax loogu qabtaa. Caqliyadda noocaas halkay ictiraafka keenaysa? Shuraako ma iskaashatada dhuxuleyda? Markaa Somaliland waa waxa la iibinayaa, la doonaya inaad ummadda reer Somaliland la soo hor fadhiisataan, inaad tirahdaan shuraakadee nala galaanu leyn idin siine. Islaanta caana jooggaaga caano nadiif ha noqde, dee reer hebelow shuraako soo gala. Waa caqliyadda ummadda lala hor imanaya ee ummadda u wasiira, ee ummadda u madaxa, ee ummadda u hogaana. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, baadhi uma baahna. Haddaba maqlaysaa? Baadhi uma baahna. Saaka inta madaxtooyadii la isugu wadaymi baa Maxamuud Saleebaan lagu mashquulisay. Maxamuud Saleebaan ma dowlad ba? Ma Qaramada Midoobuu fadhiyaa? Waa reerkan Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay seegaye oo kursi iyaguna isku haysto, halkaa diiradda iska eegaye. Caasimadan kaa qaadi meel ka qaadi maysa, halkana fadhiya. Waa maxay Garowaadaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Ma waxa intaa soo fadhiisataan intiinaan soo nini ahees ku qaadaan baa Maxaar baa Garowa nooga dhow oo laxan iyo kaman aa kala saarataan baa? Amxaar hadduu Garowa idinka dhow yahay, dee Farole muxuu inan idinka soo doonay? Mu Asayaasa Farqi inan idinka soo doono? Waay Dani inan idinka guursanaya inanta ugu daraysaan? Waxaa ugu dari weydeen General Gabreed iyo General Orthodox ay ugu dari weydeen. Inta heesaysa iyo kii heesta sameeyow, inantaada ma Orthodox ma ku daraysaa? Hilib qayrin nin cuna inantaada ma ku daraysaa? Mee wey Daarad Ismaaciil baa iga soo doonay hoolka Ambassador iyo Green Plaza. Shacbigu waa intaa. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadna waxay isku hayaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa kala calana. Tukara kana Puntland baa Sudan calankii Maxamuud Saleebaan, halkana calankii Dhulbahantaa Sudan. Daadna calankaaga yar iska sida iyo ciddii kugu raacsanba. Maxaa kale esha yaalla? Calankan buluugina Hawiyuu noqda, waa Hawiye. Qolada NGO-ga ee dhaqaalaha ku shaqaysanaysa, ee dhaqaalaha qaadatay, ee adduunyada kala qaadatay, ee sarifanaysa, ee lacagta madow sarifanaysa, ee dhaqaalihii kala sarifatay, ee NGO-yadii kala sarifatay, ee waxa weeye safaaradii qaadatay, ee adduunyadii kala qaadatay, ee NGO-yadii qaadatay, ninkii u galana wiilkaygii uu soo bax unuka iskale, reerkaasaa iskale. Innaguna waxaynu leenahay Hargeyse. De Hargeyse beenta ha laga daayo, Hargeyse beenta ha laga daayo. Beeni ina anfaci maysa, run baa anfacaysa.
Waxaan anigu kusoo kordhinayay, waxaad adigu ku kordhinayso iyo waxay reer Borama ku kordhinayaan bayna anfacaysaa. Qofkii intaa yidhahdana qalad yaan loo arkina, dalkan iyo dadkan u anfacaya. Ictiraafka ayaa loo doonaya, dadkiiba cadow baa ka dhigteen, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Kulmiye iyo ololaha siyaasadeed iyo waxaa kala garan weydeen masiirkii ummadani lahayd, masiirka ummadani lahayd. Liibaan baa Hargeysa ugu hanti badan. Ictiraaf inuu yimaado waa $1.6 billion gurigiisu. Anaa jecel, ima taqaanaan madaarku anu igu yaalla, hay-adahoo dhani wadaag degaysaa. Qiimaha ugu badan dalka anaa helaya. Burgabdoon baa gebigeeduba qaali noqonaysa. Miyaydaan saa u garanaynin? Waa cadowga gudaha, ictiraafku kasoo horjeeda. Ictiraaf nin magaalada shalay soo galay baa kule ictiraafka kasoo horjeeda. War awlaad alcaasimaana ma Liibaan ba ictiraaf kasoo horjeedsan kara? Waa barwaaqe, yaa laga helaa. Laakiin beenta, beenta, beenta ayay diidan yihiin. Was'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar weydiiya ahla dikriga in kuntum laa taclamuun, haddii aydan garanaynin caqliyadda iyo filosofiga iyo maskaxda ummadii ay ku shaqayso. Ayaan daraa ka dhacday, aqoon daraa ka dhacday, indhala-aan baa ka dhacday, caqli daraa ka dhacday, maskax daraa ka dhacday. Waa nimanka intay saa soo fadhiisteen yiri Amxaar baa Maxamed Saleebaan nooga dhow. Haddaba maqlaysaa, Hudheel Mansoor baana la seexiyaa Faroole oo miyaro lagu darayo. Maxaa Faroole waa madaxweynihii Puntland iyo Garow iyo kuwa xinka badan. Maxaa hablaa ugu darsanaysaa? Maxaa ugu darsanaysaane Laftinaga iyo Jenaraal Gabra hablaa ugu dari weydey, Hudheel Mansoor ugu gogli weydey? War ceebta inaga daayay, sinjiyada naga saarena. Laakiin Soomaalidu waa kala siyaasado. Anaa idinle Liibaan baa ugu dambeeyo gaxaadhatada soo taabtay, disda soo xigtay. Soomaalidu waa kala siyaasad ee siyaasaddeena yar inoo kabkaba, ama aynu isku dhexlayno ama ictiraaf aynu raadino ama runta aynu ku noolaane, gaxaadhatada naga daaya. Ceebtaana naguma mateshaan annaga inaana tirahdaan ninkaa berritole Hudheel Mansoor loo goglayo ee inanta la siinayo ee miyarada la siinayo inaad saakay ku tirahdaan Amxaar baa ka dhow, ceeb weeye. Bixin dambena kasoo qayb geli maayo. Garowe hablihiina siinaysaan intii meesha fadhidaan. Berritole markuu ina yaro Maxamuud Saleebaan inanta kaa soo doono, anigu kaa soo dooni maayo, kugu iman maayo. Saad maqlaysaa? Ceeb weeye. Aad tirahda ninkaan shalay tole lahayd Amxaar baa ka dhow baadna leedahay, saakana kaalaya bixinta kaadharka hooya inan baan ku daraya. Harmiyada xishoonaynin. War siyaasadda iyo kala saara, siyaasadda iyo kala saara iyo waxa weeye iyo dhalashada. Soomaali baynu nahay. Hawiyaha Xamar qaatay ee Maxamuud Saleebaan aanay isogolayn inay wax isku darsadaan waa Soomaali. Jubbalanta Gada iyo u kala fadhida Kismaayo waa Soomaali. Waa reer Cabdille iyo Mareexaan oon isogolayn inay wax isku darsadaan. War waa Harti, waa Soomaali. Labada midna Khaatumo fadhiyo, midna Garoowa fadhiyo, ee aan xataa isku booliiska iyo isku darayska ahayn, ee aan ogolayn in wax isku darsadaan. Laakiin in aad inu sinjiga ka baxnaa ceeb weeye. Cid lagu matalaana ma jirto caadifada beenta ku salaysan ee aflagaadada leh. Waa nagu matashaa inaad tirahdaan dowlad gooniyaanu nay, ictiraaf baanu keenaynaa. Xasan Sheekh uu isaga iska hadlay, waxaasoo dhan dhura. Xasanba wuu hadlay, wuxuu idhahdaa wiilkaygiiyow soo bax, wixii Hawiyow soo baxa oo ciidanka ka soo baxa. Ciidan Soomaaliyeed ma jiro, laakiin ciidan Hawiyuu soo saartaa. Afkiisa aynu ka haynaa Xasan Sheekh. Marka waayo dowladda Soomaaliyeed la sheegaya, ma dowladda ciidankeeda nin Hawiyihii saaranaya inan kaloo Hawiyaa u yeedhanayo, jenaraal u yeedhanayo, magaalada nalooga baxo reer hebelow? Waa dowladda weeye. Markaa Soomaali saaka waxba isuguma jiraan, laakiin waxyaalaha ceebta inagu ah ee nusqaanta inagu ah iska ilaaliya. Ummad kastana cid baa dhaqanka u ilaalisee. Waar asalkii Hargeysaan aan dhaqanka idiin ilaaliyo, mar labaad idinku celiyo. We are not lafti naga, we are Somali naga. We are not Somalia, we are Somalilander. Haddaba maqlaysaan, qaar baa Jabuutiyana, laakiin we are Somali, Somalilander. Taa waan idinka qaadanaya, waan idinka iibsanaya. We are not lafti naga, we are not Adis naga, we are not Orthodox naga, we are not hilib qaydhin naga, we are not qowmiyad kale naga, we are Somali naga. Siyaasadeenuna qeexantay, qaran doonaya inay noqdaan. Haddii aynu qarannimadaa diidana, taadeera doorashada isku nab annaan kugu dilo inaan kala kaxeeya. De markaa awalba dadun bay noo talin jiray markaynu isariyene, Cigaal iyo adigoo isariyen iyo anagoo isariyanayna, waa tii go'aan isla tagno, naga hor cararayno, ka daba cararnay. Hadeere waynu isariyeno. Maxamed Saleebaan kaasaa kuu talin doonee, maxaad u diidi? Amxaarka ka dhow Maxamed Saleebaan baad ku qasbanaan inuu kuu taliyo, maxaad u diidaysa? Haddaba maqlaysaa, Faysal Cali Ramaan igu qosbiye markaasuu yiri waa jeeyo akhrisamaan. Cali Saleebaan baa noo soo hanjabaya. Haddaba maqlaysaan, Cali Saleebaan baa kuu talinaya.
Cali Saleebaan ayaa madaxweyne ku noqonaya kuwii caawa madaxtooyada u shidanayseen. Garow waa laga xintamiye, maxay maxaar baa ka dhow? Annaga Garow waa noo dhow. Garow waa Kenya nooga dhow. Garow waa Laurent Gbagbo nooga dhow. Garow waa Kukaaye iyo Kikaaye nooga dhow. Garow waa nooga dhow. Garowe gabadhayadii baa joogta oo lagu qabaa. Garowe gabadh baanu ka qabnaa oo sodohda yaa ku nool iyo sodogayo. Garowe ehelka yaa ku nool. Garowe waa magaaladayadii. Lacagna lagagama xadayo, na laguma dilayo, na laguma cunsurayadaynayo, na lagama soo mustaafurinayo. Waa magaalo Soomaaliyeed. Garowe annagaale, Jabuuti annagaale, NFD annagaale, Muqdisho annagaale, Hargeysana annagaale. Waa magaalooyin Soomaaliyeed, laakiin isku siyaasad ma nihin oo kale dowlad baynu noqono. Soomaalidu siyaasadda inay ku kala tagto iyadaa go-aan ku gaadhay. Go-aankaasna waynu qaadanaynaa, waa muttafaqun caleyh. Dadana ugu dambeeye waa tan saxiixaan kuli waa muttafaqun caleyh. Jamhuuriyad madax bannaan, laakiin been madax bannaan miyaynu habeen walba durbaan u tumi karnaa? War been madax bannaan habeen walba miyaynu been u tumi karnaa? War ictiraafkii waa la helayaaye, waddadiisii ha loo maro. Shacbiguna waa inay isbeddel keenaan. Waa in la joojiyo dabciga beenta ku salaysan. Waa in la joojiyo dabciga cashuurta ummadda beenta loogu dabaaldegayo. Waa in la joojiyo dabciga ku salaysan in ummadda mustaqbalkeeda aan loo iibsanin dan kursi. Waa in la joojiyo dabciga ku salaysan xinfiga, xinka, xasadka iyo xumaanta ee lagu dhaqayo ummadda lagu hogaaminayo. Waa in la keeno dabci ku salaysan wada noolaansho, mutual respect, xilku meerta inuu yahay, Somaliland qadiyadeedoo la iibiyo, qurba joogta, guruubyada, ururada madaxa bannaan, maamulka, taliska, wasaaradda amuraha dibadda, ganacsatada, inteenuba inaynu ka wada shaqayno sidii loo qurxin lahaa Somaliland, ictiraafna loogu keeni lahaa, jaasarana loogu socon lahaa. Taa waxaa ku jira nolosheenna, biyaheenna, caafimaadkeenna, badbaadadeenna iyo barwaaqadeenna, laakiin beenta kuma jirto. Kulmiye maanta wuxuu iibinayaa, isagoo dhowr iyo toban sano Somaliland soo dhex fadhiyey, reer hebelow shuraaka nala gala iyo dowladda Abubakar Muuse waabtiya. Kulmiye reer Salaxlow soo gala iyo sheer miyaa nala gasheen iyo maxaa nagu lahaydeen, maxbaa nagu darsateen, maxaa nagaga doonaysaan wadda iyo biyo caafimaad, maxay naga doonaysaan islaanta umulaysa, miyay noo codaysay? Qarniga iyo caqliyadda la iibinayaa taa weeye. Anaan ka odhan karin reer Gabiley ama hayga codeeyaan ama hay codeeyaane, iyagoo cashuur aan Wajaale ka soo qaaday islaanta umulaysa iyo tacaanaha dul fadhida shuraaka miyaa ilaa haydeen? Caqliyadda cir aanan ka yeeleen oo dowlad fadhidaanaan ka yeeleen oo tu wax lagu darsadaanaan ka yeeleen. War ummadda cashuur bay bixisaa, dowladduna waa adeeg bixiye, waa public service. Siyaasaduna waa tartan iyo dhaliilo la leeyahay dhinac waliba dhanka kale aan idin baro, daadah socodka soo baro. Siyaasaddu taasay ku salaysan tahay. Xataa qabyaalad iyo qurun dalka ku daadihinaysaanna ina kala dira. Haddaad dal doonaysaan ina hagaajisaanna, ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin wa baynahuma umuurun mutashaabihaat. Aragtida meesha taallaa iyo caqliyadda meesha taallaa taa weeye. Kaahin iyo Samaale desperate waxay u yihiin oy la tartamayaan, innaga inala tartami maayaane, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo iyo Kaah iyo Rooday tartamayaan. Kaahin iyo Samaale waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ururkii Kulmiye oo dhacaya ayuu Muuse yidhi dabar nafsaga, dollarka ka bixi maayo Muuse Biixi. Ina Kaahin iyo Samaale iyagaa la daala dhacaya. Haddaad fahmaysaan, waxaan yaryarna Muusaan ogeyna wasiirada laga qaadqaadaaye inteere baadhiga ay 5-5 dollar intaasaa laga qaadaa xisbiga Kulmiye. Muuse khasnadihiisii wuu xidhay, halkana wuu iska fadhiyaa. Haddaad fahamteen, inantii Rooda iyo ina Kaahin baa tartamaya. Halkana waxaa tartamaya Kaah, Rooda, Faysal Cali Waraabe, muxuu aha, Ogaal, Daamur, maxay ahaayeen? War wixii dee yacyaacayay ururadiinu waxba yaanan kusii dee maaragtay, haddaan magacyadii kala garan waayey ururadiinaan idhaahdee, wixiina waa ururadii oo qayb bay ka yihiin. Haddaa fahanteen, oo kuwaasina qayb bay ururadii ka noqonayaan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, xasaasiyadda Somaliland ka kacdaa waa taan idiin sheegay. Waa in laga taxadiro Geeska Afrika in ay inaga consequences lagu yeelanayso stabilitygeenna, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna iyo mabaadi'deenna. Haddaad fahanteen, mabaadi'deenna weeye. Sidaa Muuse interestkiisa u raadinayo, uu leeyahay kursigaan ugu sii fadhiyaabay, cid waliba interestkeeda u raadinaysa, cid waliba interestkeeda u raadinaysa. Awdal State baa lagugu soo dhisayaa, haddaad maqlaysaan. Khaatumo State baa lagugu soo taageerayaa, haddaad maqlaysaan. Garxaji State baa lagugu soo taageeraya hadday doorashadu qalalaadowdo. Oo aniga laftigaygana de waan cadhoonaya, waxaan leeyahay ii baneeya, 33 sano meesha ma soo taagnin. Marka waxa la gelayo inay dadweynaha ummadda reer Somaliland ku wada socotaa waa muhiim.
Wax ummadda u wada dana bariya galbeed inay tahay waa muhiim. Wax laga wada tashaday inay tahay waa muhiim. Caqliyad ku salaysan aragti iyo mabaadi waa muhiim. Filosofiga reer Somaliland lala rabaa waa dariiqo saxa oo mabaadi iyo philosophy ku salaysan. Somaliland 4 bilood ka bacdi waxay gelaysaa doorasho 13-ka Noofembar. Shacbiga reer Somaliland waxay kala dooranayaan madaxweynihii. Muuse qoys buu taagan yahay. Jigjigay meydkaaga siduu yidhi Samaale iyo Kaahin. Wuxuu yidhi dhex gala qolada ururadii xisaabta oo la soo baxa wixiinii. Xisbiga Faysal Cali Waraabana isaguna wuxuu haystaa 2% markii ugu dambeysay. Xisbiga 44-ka haysay ayay dadweynaha reer Somaliland kadinka u wada taagan yihiin, way sugayaan. Xisbiga waxaynu rajaynaynaa inuu ummadda caadada beentaa ka daayo, inuu ka joojiyo marka meel loo safro iyo ictiraaf baa lasoo wadaa iyo maaweelada beentaa, si aan loo dilin oo aan loo caayin caqliyadda generationka dambe, loona dhiso aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba, si ay u anfacaan oo ictiraaf u keensadaan shacbigii dalkan lahaa. Qof waliba wax matare ma jiro, lakiin qof waliba waxbuu garanaya, lakiin yaan caqliyadda laga caayin shacbiga iyo ummadda meesha fadhida, yaan la abuse garaynin, and do not insult intelligencega shacbiga ummadda reer Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay bahda isbedel doonka, inaynu helno Somaliland barwaaqo ku salaysan, ictiraaf leh, dariiqadeediina aynu raadinayno. Ictiraafkaa Doctor Ciro kaliya idinama hayo, waxay noo haysaa sumcaddeenna, ganacsatadeenna, qurba joogta oo loo yeedho, dalkoo la maalgeliyo, wadooyinkoo la dhiso, infrastructureka Somaliland oo sare loo qaado, amniga iyo securitygoo la qaado, midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland oo sare loo qaado, adduunyadaynu ka iibino dahabkeenna, macdanteenna, baabalmandabkeenna iyo khariiradda aynu degannahay. Qolada Soomaaliyana run isu sheegno inaynu dhisannay, soconnay, aynaan tegaynin. Wiilkaygii oo soo baxna meesha aanay jiraynin ee ay tahay wiilashii meesha lahaa inay meesha dhisanayaan, in waliba magaaladiisa ha camirto. Soomaalaha aragtidaas ayaynu u sheegaynaa, laakiin odhan mayno walaala ma nihin iyo Amxaar baanu nay iyo meel baynu ka tagnay iyo Soomaali ma nihin. Waa ceeb weeye. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed, sinjigeennuna waa Soomaali. Laakiin in la kala tashado ceeb maaha. Labada walaalihii mid waliba inuu bacmushtareeyuu taajiro ceeb maaha. Ilahay in jannada laga wada doonaa ceeb maaha. Barwaaqada in lagu tartamaa ceeb maaha. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka Ilahay innaga iyo Hawiya inaynu ku tartannaa ceeb maaha. Hargeysa iyo Xamar waa isku nasiib, wayna kala dowlad horreeyeenoo Hargeysa Xamar ka dowlad horreysay, Hargeysaa qaran noqotay. Saaka kii iga qaran dambeeyey waa waxa weeye inuu qarankii gacanta ku hayo waa intuu iga caqli badan yahay ee maaha intuu iga karti badan yahay. Lama kala karti badnaa, laakiin caqligii carruurta lala dagaalamay, maskaxdii dadweynaha iyo think tanka lala dagaalamay, mufakiriintii iyo ummadii dalkan lahayd baa lala dagaalamay, dhaqaalihii baa lala dagaalamo la musuq maasuqaya, corruptionkii baa lala dagaalamaya, sumcaddii Somaliland baa lala dagaalamaya. Waxaa laga dhigay dagaalo, doorasho diid, dibudhac, muran, boob, qaylo, fawdo, qalalaase, Obasanjo, Yanya, Laurent Gbagbo, Guinea Conakry, safar, sagalja, daabacaad, orod, durbaan, been, soo qabqaba garaadada, Muuse, qararac, garowga, Maxaar baa ka dhow laftinaga. Where would that go? Waa business. Salkeed waa hoog been. Sidan aynu nay ayaynu ku soconaynaa haddii aynaan ka joogsanin. Muuso Etoobiya isku qaadaya, Laurent Gbagbo isku qaadaya, Uganda madaxa la gashaya, kukaawiye kakaawiye mudaharaadka Nairobi ka qayb gashaya, bur soo qaadataya, been sheegtaya, Imaaraad madaxa la gashaya, Rushiya madaxa la gashaya, JKJB u yeedhataya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera shacbigii lahaa cidda xukumaysa choiceka iyaga, in Maraykanna xukumayo choiceka annaga, ina Maxaarna xukumayo sidii Hawiye iyo Bakaaraha fadhiyayo choiceka Hawiya lahaa. Hargeysa cidda xukumaysa, ama adiga noqo ama Maxaar noqo ama Talyaani noqo, choiceka aniga. Waxaad ku fadhidaa rabitaankayga iyo xukunkayga. Waxaad ku fadhidaa inaan Hudheel Ambassador ka hadlay 2017 anoo Liibaana, talada beeshana ku darsaday doorka kan inuu Cirro sugo oo uu ka daayariyey intaba. Waxaad kursiga ku fadhidaa in ay commissionka Somaliland yidhaahdeen doorkii hore adaa helay oo lagu tanaasulay. Waxaad ku fadhidaa dastuurkii lagu ballamay 1991-kii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, firqadiisa odhanaysa dalku waa qaran, shantii sanaba cid baa madaxweyne noqonaysa. Legitimate baad ahayd 2022. Waxaad ku darsatay labadii xaaraanta ahaa ee caadada ahayd ee ragba kaaga horreeyey, laakiin ku fadhiyi maysid been, colaad aad meel ka abuurto iyo qalalaase.
Hadday ummadda Somaliland raalli ka noqoto, unuku raalli kama nihin in dalkan dagaal labaad la geliyo oo doorasho lagaga meeraysanayo. Kaad bari ka bilowdaa, gudaha Hargeysana waa ka bilaabayin. Doorasho la-aan buu ka bilaabmayaa. Maaha bari baad weerartay, galbeed baad weerartay. Haddaad kursiga usoo kaxaysato Etoobiya inay sii fadhido, haddaad maqlaysaan, dadka kaleba ma faramana inay siyaasadahooda meelo kale ka soo kaxeeyaan oo ay kursiga ku fadhiistaan, dalkuna uu ku dambeeyo fawdo. Haddaad ku muranto kuwa kaleba inay iscaleema saaraan ay goonidooda u dhaartaan, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Riyadu way qaldan tahay. In la riyoodaa ma xumaa, laakiin in la seexdaa ka horeysaa. Somaliland waxay u dareereysaa doorasho. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay, badbaadada, horumarka, ictiraafka, dimuqraadiyadda iyo wadajirka Somaliland wuxuu ku jiraa doorasho dhacda 13-ka Noofembar, xor iyo xalaala, ninkii helayna loo tiriyo. Dariiqo kale ay Somaliland ku jirtaa ma jirto. Mawaadiicdan iyo qaar kaloo badan, maadaama ay saqdhex tahay, barnaamijyadeena dambe ee britole ayaynu halkaa kasii ambaqaadaynaa, khaasatan Geeska Afrika iyo halkay ku dambeynayso, inagoo mawduucyo khaasa oo kale u kala saarayno. Kaadharkiina diyaarsada, dalkuna isbedel buu baahan yahay. Muuse inuu ictiraaf keenana dad baanaa ugu jecel. Cirraba inuu kasoo horeeyo. Ictiraafku waa danteena Muuse, laakiin beentu danteena maaha. Ismaqiiqa iyo bisad iyo jiiri sariyanayana danteena maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, maya maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo walaalaha ummadda Soomaaliyeed, xaal baanu ka bixinaynaa heestii saaka ka baxday magaalada Hargeysa. Annaga walaalaha yaatiin ku wada nool magaalada Addis Ababa, Jaamac baynu isugu nimaadnaa, Ingiriiska meel baynu isugu nimaadnaa. Ma Soomaali baa tahay? Soomaali baanay. Turki meel baynu wada fadhinaa, Isha Baydhabo iyo Aksaray baynu wada meeraysanaynaa, China meel baynu wada joognaa, Dubay meel baynu wada meeraysanaa. Dadka inaga iska xignaa. Doqon dheg ha u dhigina. Hees nin siyaasi soo sameeyey iyo mid mushahar yar ku qaatay iyo mashruuc ayagii waa iska garanaysaane, hanala yaabina walaalayaal. Annagu Soomaali baanu nahay. We are not lafti nagaa, we are not been nagaa. Garawana Amxaar nagaba xigo. Etoobiya iyo Amxaar kuwa dowlada aanu dariska nahay, waa qowmiyadaha aanu dariska nahay. Waxa naga dhexeeya wax wada noolaansho, wax wada lahaansho, amni iyo nabadgelyo, ixtiraam. Ma dhaliilayno, ma caayayno, ma aflagaadeynayno, laakiin waxaan leenahay wixii aana qaban raalli kama nihin, wixaan iyaga qabanna raalli ka noqon mayno. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalisoo idin leh habeen wanaagsan.